Gurigooda inta loogu yimid xitaa aan garanin war gobonnimadaa lagu dhintaaye gabadha sooriyeeya oo gabadha ku sharfa oo ha ka daba dhejisanina oo gurigiinniba idinku timid garbaheeda istaaga la idinkama helin xaashee cimaamaddu waa idinka dhacday. Ilka Case, ii sheeg fanaanadii weyneyd Hodan Cabdiraxmaan, Kiin Jaamac, Sharma Boy waaba wiil yar isagu fanaan ha noqdo xidiga, laakiin waa wiil yar oo isaga laftirkiisu waddanka marti ku ah. Kolley cimaamaddu way idinka dhacday ilma adeerayaal, aniguna idinkuma celin karaye Allah i abuurtay runtaan iska sheegaya. Xanaaqi lahaydeena maydin xanaaqi lahayna, fanaaniin aan horta jecelahay baa tihiin. Runta markaan ka hadlo afartiinu faafreedkaygaa tihiin, laakiin waad ceebowdeen. Runta markaan idiin sheego waad ceebowdeen. Dan bari adoo yaal cirkoodo la goonkaday bishuwa dograac adna urtu dabarli intooy kaga daateen labadaadi ardilay adna urtu dabarli intooy kaga daateen labadaadi ardilay reerkii kaa dulguuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadku kala ogaata. Waxbaan ugadan leeyahay heestan Deeqa Afro afka furatay Minneapolis iyo wixii aanu goobjoogga u ahayn. Weligaa indheergaradka raadso iyo qofka yaqaana martidu qiimaha ay leedahay dunta ruuxa. Abwaan Kordhiye waxaan ka qorayeen dunta ruuxa qiimee dooro wiil ku dhiqi kara. Weligaa dunta ruuxa qiimee. Deeqa Afro afka furatay iyo wixii ka dhacay Minneapolis ee waxyaalo badan goobjoog uga ahaa ayaan rabaa maanta inaan yaro kor istaago. Waraysi Deeqa Afro laga qaaday baan wax yar ka soo qaadanayaa, deetana falanqayn yar baan ku samaynayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawow YouTube channelku waa Yaasmintiina, aad gala socotid. Haddaad ku cusub tahay subscribe soo dheh, gambaleelkana furo, sheerta iyo like-ta iyo commentkuna waa dhankaaga. Weliba eeshaa hadal oo sad jecesha u hadal. Wixii qabiil soo riixo, qabiil dirdiro, qabiilkii ku qaatay kuma dhigo baan kugu ducaynayaa. Ha ku sita ilaa qiyaamaha, buuggana aakhira meel lagaala soo saaro. Bahasha qabyaaladda la yidhahdo iska ilaali baan ku leeyahay. Haddii aad qof muslina oo qabrigiisa u tuuranaya aad tahay, waxaad aragtidna daacad uga hadal, taas oo keliya ayaan ku farayaa. Indheergarad wax la yidhaahda ayaa jira. Soomaali baynu nahayoo waxaan rabaa xoogaa yar horta inaynu hoga tusaaleeyo. Inagu Soomaali baynu nahoo berigii hore waxaynu lahaan jirnay, waxaynu ahayn dad reer guuraaye. Dadka reer guuraaga ah ninka martida soora een marti hagarta ka gelin wuxuu ahaa nin halyeyga lagu xisaabtamo, ninka geesiga ah, ninka martida soora, ninka soo dhoweeya marka gurigiisa loogu yimaado dadka. Ninkaas nin lagu xisaabtamo adag buu ahaa. Maalinta ba'an iyo maalinta baasna ninka lagu baxsaduu ahaa, geesi buu ahaa, halkarna wuu lahaa, ragnimona wuu lahaa, hoo iyo hayn labadaba wuu lahaa ninkaasi. Soomaalida maanta laakiin Deeqa Afro heesay soo qaadatay bay ku jirtaa ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Maxay ka wadaa? Kabacdi ayaynu wax falanqayn doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Bal waxaad ku soo dhawaataan Deeq Afro iyo wareysigeeda.
Marka Deeq Soomaalida waa wada deeqo.
Safar dheer baad nooga timi dhinaca iyo Yurub, weliba gaar ahaan magaalada Sweden, dalka Sweden aan dhahdeen. Ka waran bal horta safarkaagaasi muxuu ujeedadiisa ugu weyn ahayd?
Kawsare, horta safarkaygaasu safar dheer boorta ahaa.
Haye.
Waana markii ugu horreysay aan America imaado.
Waayahay.
Waxaan u imi show inaan ku qabto Minneapolis.
Waayahay.
Meel kale inaan kasii aado
Ila socda, soco.
waqtigu iima saamaxayo.
Waayahay.
Laakiin halkan Minneapolis ayaan rabay inaan show ku qabto.
Haye.
Saasaan horta sababta anigu intaasay ahayd.
Waayahay.
Inaan Dadkayga maaragtay la qaato habneerka xaflad show ah halkaan ugu qabto, aan kulano, taasaan horta u imid.
Ujeedada ugu weyne taasay ahayd. Waa tahay, annaguna waxaanu ku leenahay, maadaamay markii kuugu horreysay tahay eed weliba dalka Maraykanka timaado, magaaladii magaalo Soomaali lays odhan karo oo ay magaaladii ay tahay communityga Soomaalida.
Absolute.
Waxaa jiray showgii, ka waran siduu kuugu qabsoomay, maxaad kala kulantay?
Horta Kawsare, maasha Allah, showgiisi wanaagsan ba horta ahaa, maasha Allah tabaarak. Inkastoo sida anigu aan rabay aysan wuxu dhicin.
Sug haddaba.
Haddana dadkii
Sug, sug, ii qabo. Dad badan baa waxay raadinayeen update-ka in laga dabageeyo, laakiin Deeqa waa qof afgaaban, ma hadasho. Waxaad islahaydeen tii Yaasmiina afka dheereedna maxaa qabsaday, ina Kabayare maxaa qabsaday, laakiin update-ka anaa inaga dabageynaya. Ku soco.
Ilaahay maaragtay isu kaayo qoray inaan kulanno, waa la kulmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baynoo mahadsan yihiin reer Minneapolis intaynu habeenkaa kulanay.
Waa tahay.
Waxaa jirtay laakiin markaan kuleeyahay sida anigu aan rabay uma dhicin. Waxaa jirtay horta anigu meesha iskamaan imaanoo show hal mar la iskama soo dejiyo. Waa la balangareeyaa, waqti buu qaataa, waqti badan buu soo qaatay showgaasu. Dhowr bilood ka hor baan balangareynay.
Runtii.
Waxaa dhacday markaa in xaflad kale oo maarata fanaaniin kale iyo maarata wax iyagoo weliba meeshii jooga oo halkan jooga inay si wax iska dhigsadaan, xoogaa si mas-uuliyad darra basaan u arki karaa.
Waddanka jooga.
Sababtoo ah fanku respect iyo wax badan buu leeyahay.
Of course, waa qofkii garanaya, qofkii garanaya respect, qofkani waa marti garanaya iyo respectiga fanku leeyahay ayaa taa samayn kara.
Inkastoo dee
Absolutely, ku soco Deeqo, ku soco.
Hadda taas dee aqoon qof kastaba dee aqoontiisa iyo maaragtay ama damiirkiisa unbuu shaqeeyaa, wax laisku eeda ma ahan.
Waa tahay.
Waxaana la kulmay, maasha Allah tabaarak, taas bedelkeeda xidigihii fanka, dadkii fanka ku magacawnaa. Fanku darajuu leeyahay, qiimuu leeyahay, haybad buu leeyahay. Marka fanaaniinta haybadda u ahaa magaaladan ama wadankanba ama Soomaalidaba meelba joogaan, horta maasha Allah halkan joogaan, waana la kulmay, maasha Allah tabaarak. Waa si fiican baan u faraxsanahay. Marka dee qofkii qofba qofku iloow waa layiri mogta.
Waayahay.
Si dadku isku wada IQ-ga maskaxda kama sina, Ilaahay ma simin. Qof baa garasho leh, qof baa garanaya, ma garanaysaa in qofkana marti yahay, inuu martigelin u baahan yahay, inuu mas-uulnimo dareemayo.
Of course. Of course. Halkii aan marka hore kasoo hadlay ayay hadda taabatay qofka martida ah iyo Soomaalidu waxay ka yeeli jirtayna dib baan uga hadli doonaa. Ku soco, waa runteed, martidu soo dhoweyn bay leedahay iyo sharaf iyo qadarin iyo weliba in dee la sooro. Ku soco.
Maasha Allah tabaarak, wallahi fanaaniintaa la kulmay oo weliba ilaa hadda aan cagta iga qaadin oo walaalnimo dareemaya, aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan soo hadal qaan kasoo qaato qof way waa badnaan, maasha Allah. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaatay Farxiyo, walaashay Farxiyo Kaba Yar oo kale, maasha Allah tabaarak, damiir iyo
Big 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 respect Farxiyo Kabayare madaxa korkeeda. Qabiilka iyo qabyaaladda intaa halkaa iska dhigtid, ninka maalinta adag lagu baxsan jiray iyo Farxiyo Kabayare waa same. Runta markaan ka hadlo, qabyaalad iyo qabiil ma aqaani. Qofka qaata qofka martida u abaan aqaanaa. Qofka gobanimada leh, geesinimada leh, sharafta leh, waxaa lagu gartaa maalinta la kala baxo, waa maalinta uu dagaal galee furinta galo. Waxaa la yidhi jabad ma la degta, jidiin ma la cunta. Soomaali haddaynu nahay, mahmaahyaheenu waxaa la Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay, jid ma la martay. Qofka bini-aadanka intaydin intaa ku kulmin isma taqaaniin, wuxuu yahay ma taqaanin. Waa maalinta uu dadku kala baxo marka lasoo martiyo ee qof soo martiyo. Soomaali markaynu ahayn dhaqan baynu lahayn iyo caado. Dhaqankeena iyo caadadeena soo jireenka ah waxay ahayd in martida la ilaaliyo, xitaa qofka martidii gurigaaga hadduu kugula dhex dagaalamo inaan lala hadlin. Deeqana hadda meeshii bay taabatay exactly. Waa gabadh fanaanada waddan dheer ka timid. Showgeeda iyadoon Minneapolis showge laga dhejin bay dhejisatay. Wixii dhacayna waa la wada arkayay iyo foolxumadii. Qofna kamuun hadlin, because anigoo ummadda ugu afdheeraaba haddaan hadli waayo, cid kalena hadli mayso. Bini-aadanka damiirkaa xidha bay tiri Deeqa Afro. Waynu ku soconaynaa, Deeqaynu soo qaadanaynaa, kabacdina hadal baan gelayaa haddii Allahu idmo wixii aan ogaa.
La kulmay oo weliba Ilaa hadda aan cagta iga qaadin oo walaalnimo dareemaya, aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan soo hadal qaan kasoo qaato qof, waa badnayn, maasha Allah. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaatay Farxiyo, walaashay Farxiyo Kaba Yar oo kale, maasha Allah tabaarak.
Big respect,
Waay.
Damiir iyo bini'aadanka damiirkaa xira.
Waay.
Dadnimada lagu sheegaya waa dareenka qofka. Waa qofka bini'aadanka suu wuxuu dareemo. Dareenkana waxaa keenaya qofku markuu xilkas yahay, wax badan buu diidi karaa, wax badan buu samayn karaa, energy wuxuu helayaa uu qof bini'aadan oo walaala uu ku garab istaago. Marka maasha Allah tabaarak, Soomaalida waxay tirahdaa ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran.
Of course.
Marka qof kasta intuu qofka kale damiirka leeyahay, waxa weeyaan salafkiisu eedayntiisaa badan. Marka ninka ugu qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Fanaaniinta isoo dhaweysa aad iyo aad, oo Isaare Cumar Dhuule oo kale, maasha Allah tabaarak. Walaashay Yasmintiina meel fog weliba ka timid. Maanta dad fiican mara
Waxaas Deeqay xaq baad noogu leedahay iyo ka badanba gacala.
Dadkii waxaan horta haddaan dhinacaas fanka hadda kasoo baxo.
Soo dhadhawaada haddaba, anigaa taydii tuuranayee soo dhadhawaada. Dad badan baa waxay islahaayeen maxay la aamusan tahay tii Afdheer, tii Afdheer Yaasmiintiino, maxay la aamusan tahay Farxiyo Kabayare? Sanadku way xishoota because way ka daashay Soomaali waxay tiraahdo. Dhinaca kalena waa ugu rogeen. Waxay tiri qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran bay tiri, oo eedeyntiisu ay badan tahay. Ka wiilku dhalay madaxaa la saaraa, laakiin ka gabadhu dhashay dhulkaa la dhigaa. Aniga waxaan leeyahay labadu waa siman yihiin, ha la qaadqaado. Reer abtigeed ma jecla iyadoo mar walba la dhahaan arkaa, mar walba iyadoo laleeyahay reer abtigeed ma jecla. Keligeed maaha, gabdho badan oo reer abtilooyahoo laleeyahay reer abtigood ma jecla baan arkaa. Ilaahay baana og qiimahooda iyo sharaftooda iyo qaaligooda. Qofna weligaa qof kale haddaad tahay qof qof diro caaqiibe ma lihid. Qof waxa loo sheegaa uu galay haddaad tahay caaqiibe ma lihid. Anigu waan diiday in cajalad la geliyo qof aanan xumaan kala kulmin oo aanan xumaantiisa arag. Cajaladiisa la ima gelin karo. Qofkaasi waa inuu isagu xumaan igu sameeya aan ka tirsado. Hadalka ay Deeqa Afro leedahay waa hadal qalbiga wada taabanaya. Waxaan kasoo qaadayaa koway kow. Deeqa Afro xafladan markay soo dhejisatay, qof Soomaaliyeed oo xaflad dhejistay ma jirin. Dadkii dad ugu xigay baa kasoo daba dhejistay Deeqa Afro xafladda, marka runta laga hadlo, oo weliba tartan iyo loolan la galay aynan iyadu kuba jirinba. Kama dhigna haddaan runta ka hadlayo inaan idin necebahay. Garbahaygaad wada tihiin gebigiinuba, wadi wada siman tihiin, iyadooba dadka fanaaniintii ay iyagu isku qolan yihiin oo qabiil gaar oo fan la yidhaahdo ay leeyihiin. Madaxaadii wada saarantihiin, dadaan taageero oo wada jecelahay baa tihiin. Dad weligayo xumaana dhex martayna ma tihidin. Waxa meesha taalla, Deeqo waxay tiri dadkii aan martida u ahaayeen guryahooda ugu imid ayaa iga daba qaatay bay tiri. Wixii marti laga yeeli jirayna ilaa iyo dad yaroo kooban mooyaane oo Farxiyo Kabayaro u horeyso number one u tahay, kowguna waa iyada, boqolkuna waa iyada baan anigu oran karaa, sababtoo ah 4 saacadood bay airportka u fadhiday Deeqa Afro Farxiyo Kabayare, iyadoon weliba ogeyn oo saacadihii ugu dambeeyey ee Deeqa Afro soo gelaysay America ay Farxiyo Kabayare ka war heshay oo ay Yurub ku maqnayd oo iyada laftirkeedu safar ku timid, haddana airportkay u fadhiisatay. Anigu waxaan ahaa marti. Sabtidii baan ka degay Minneapolis, Deeqana Axadday soo degaysay. Marti aan ahaado, laakiin waxaan ka mid ahay dadka waddankooda loogu yimid ee haddii mid ceeboobaan la wada ceeboobayo, haddii midi uu wax wanaagsan qabsada uu qabtana waxa wanaagsan qabanaya. Dadka martida loo yahay baan ahaa anigu ee soo dhaweynta laga rabay. Farxiyo Kabayare iyadoo wiilu soo degayay, Xuseen Carab baan u malaynaya magaciisii, fanaana oo reer Yuruba ay airportka u joogtay, ayay waxay ka hadhay dadka ay la socoto, tiri idilma raacayo maadaama Deeqa imanayso. Anigaa taleefon laygu soo garaacayay oo laygu lahaa ku aaway, waan soo ordayaa. Dad badan oo ogaa iyo dadaan ogeynba. Taas halkaa inaga dhigay. Airportka intii rabtay baa u timid oo soo dhaweyso, si qurux badan usoo dhaweysay. Waanuna joogno, garbaheedaanu taagnayn. Kaba Yarena haddayba meesha marisa waxba ma maqnayn. Fanku wuxuu leeyahay xidigo iyo haybad iyo kala dambayn. Waa runteed Deeqa Afre garbaheeda waxaa taagnaa ina Cumar Dhuule, Sahre Cumar Dhuule oo lajamada oo lajan gabadhiisa. Waxaa taagnayd Farxiyo Kabayare oo lajamad ah. Cadceedana sacab looma dhigi karo, qof sacab qarin kara ma aha. Qiimaha iyo culayska leedahayna waa la garanayaa.
Marka dadka xifaaltanku ka dhaxeeyo ama iyaga isku dhacay ee problemku ka dhexeeyo, halkaa la iska dhigo. Waxaan la iloobi karin oo aanan iloobi karin aniga iyo Deeqatoona Mustafa Habi, dad wariyayaaloo aada u qaaliya oo Deeq Darajo number one ka yahay iyo kooxdiisa, dad aada u qiimo badan oo aada u qaalisan meesha waa kula kulanna oo gobonimada, sooryada iyo soo dhoweynta leh, qiimaheedana garanaya, martii waxay tahay garanaya oo marti u hagar bixi kara. Waan la kulannay haddii qiimo wax tarayo. Deeqo waxay tiri sidii aan rabay umuun dhicin. Waa runa, showgii Minneapolis laga soo dhejiyey showgii ugu horreeyay showgeedu ahaa, waana laga soo daba dhejistay. Haddii qabiil wax tarayana, kuwa iyada qabiil u xiga ayaa kasoo daba dhejistay oo la ordayay oo la baratamayay oo la xifaaltamayay. Marka waa marka runta laga hadlo oo laalaabkiiyo sheekada laga tago oo waxyaalo badan idinku ogeyn aanu ognahay, laakiin intii Ilaahay u qadaray inay kulmaan ayay kulmeen. Deeqo oy saarkeen. Mana arag anigu noloshayda, mana maqal qof inta gurigiisii loogu tegay qof martiya la xifaaltamaya. Indhahaygaa kow iisoo ahaa, shaahitu baan soo idhi, laakiin hore waxaan dee inaan maqlo mooyaane aanan weligay arag bay ahayd. Okay, waxaan usoo noqonayaa dhinacan iyo Farxiyo Kabayare iyo waxa dad badani ay ka aaminsan yihiin: reer abtigeeday necabtay, reer abtigeeday keeranaysaa, reer abtigeeday kanaynaysaa iyo waxaan la sheegayo. Dadka waxaa kala dila warxumatashiilka qofka la yidhaahdo ama laba qofoo iyagu iskooda iskugu dhacay ayaa dadka kala dila. Soomaaliduna waxaynu u badannahay dad la yidhaahdo dameeri dhaan raacday oo qofkaasi hebel buu kaa ku sameeyo, waa reerkayga leh. Waxaasaynu ku dhimanoo ku ba'nay. Haddaad reer aad gardarro qof aan waxba kugu samayn aad reer dartii ugu tagtid, Ilahay baad ka fogaanaysaa, oo aad reer dartii aad ku nacdid, Ilaahay baad ka fogaanaysaa. Wax badan baynuna aragnaa wax waxaa ku dhaqma. Farxiyo waa gabadh gabadhi dhashay. Soomaali haddaynu nahayna, qiimaha gabadhu ay leedahay agteena waa wax aada u liita, because wiilka ilmihiisa waa la qaadqaadaa, laakiin gabadha ilmaheeda waa shisheeya baa layska soo jaraa, iyadoo laba hubo waxay gabadhu dhashay. Waxa wiilku dhalay meedaa yaqaano loo dhuumaya, islaanta dhashay war ma haysid. Wixii ay gabadhi dhasho waa la fogeeyaa, wixii wiil dhalana waa lasoo dhaweystaa. Yaa dhi anay ka wada qaada Soomaalida, dad badan baan waxba isu noqdeene oo runta la isu sheego. Waxa lagu hubo inuu qoyskan uu dhab uga dhashay waa gabadhu waxay dhasho. Waa qaali gabadhu, hooyadu waa qaali, laakiin Soomaalida dhaqankeedu waxaa laga dhigay cadow iyo shisheeye oo meel fog baa la dhigay. Anigu Farxiyo Kabayare hadda kahor anigoonan aqoon oo ay gabadhan kala ilmaadeerka nahay ee Nicimo ay ishaystaan ayaa live baan ku jiray, dad baa waxiisoo qorqorayay. Deetana waxaa laygu yidhi, nayaa Niciimay col yihiine, naagta Hawiye karbaash. Waxaa ku idhi, horta haddiiba aan Daaroodba dhali lahayn oo ay ahaan lahayd baan ku idhi Hawiye Hawiye dhalay ma karbaasheen. Qofkay is haystaanna ay tahay walaashayda aniga iga yar ee aanu isu naasdaynay, hadday tahay qofka is haystaan ma karbaasheen baan ku idhi. Niciimo adeerkay baa dhalay, Farxiyana eedaday baa dhashay, waana labadayda gacmood, labadayda gacmoodna ma kala godobsan karo inaan wanaag ku dhex galo mooyaane, inaan wanaag ku dhex galo mooyaane. Aniga gabadha iyo wiilka dee gabadhaaba i xigtaan ku idhi, because dumar baan ahay. Markaan dumarnimada isu buriyo weeyaan, markaan xagga meesha dumarku yara xanuunto, laakiin aniga ilmaha wiilku dhalay iyo ilmaha gabadhu dhashay waa ii siman yihiin. Ka gabadhu dhashay baana hooyo aad u tahay ood habaryar u tahay marka runta laga hadlo. Waxaan idhi aniga iima yaal baan kuuri dagaalka labada gabdhood ee walaalaha ah dhex yaal. Innagoo dhanna waxaa inagu waajiba inaynu xaqa ina saaran aynu garanno, aynu wanaag ku dhex galno. Haddaynan intaa garan karinna, inaynu ka aamusno ayaa qurux badan baynu idhi. Okay, arrintu markay sidaa ahayd waxaa dhacday inay baddaasi inayna aniga ii olin oo ay laba qof oo iyagu is haysta iyaga ka dhaxayso oo walaala ah. Waddada keliya iiga furanna ay tahay in aan haddii aan karayo aan heshiisiiyo, haddaanan karayninna in dhexdoodu ima qaadee aan ka baxo, because iyagaaba saaxiib ahaa. Marka sida kale lasii eegana iyagaaba iska sii kee xiga oo iska sii kee habeen xiga. Marka runta laga hadlo weeyaan, hadalka meeshta loogu tago kala daaya gabadha iyo wiilka aad midna dhinaca saartaan, gabdhaha carruurtay dhaleenna aad tiraahdin waa shisheeyo reertigooda necab yihiin.
Taa Soomaali oo dhan ayaanu sheegaya, reer walbaa tihiin, caruurta gabdhuhu dhaleen aad xaqiraysaan iska daaya oo Ilaahay ka baqa. Intaasi waa taa. Markii aanu meesha tagnay ee ay last game, last waktigii ugu dambeeyey ay ogaatay Farxiyo Kabayare Deeqa Afro inay imanayso, dhexday xidhatay, fadhigay ka kacday. Waxaan ku idhi waa u guntatay Farxiyo Kabayare, waa u guntatay Deeqa Afro, af iyo adinba waa u guntatay, waana u dhimatay. Okay, mayna ahayn marka haddaad shisheeye tiraahdaan oo ilmihii raabtiga loo yahay aad tirahdaan waa shisheeye oo reerkuu neceb yahayo, idinku gabadhan wixii shaga kasoo dul daba dhejistay tolkeed bay ahaayeen, martina way noo wada ahayd. Ceebta iyagoo ku dhacdaa waa mid annagana nagu dhacday. Waxa weeyaan qofku markuu marti yahay waa la soo dhoweeyaa, waana la sooraa, uu gurigaaga kuugu yimaado. Way ka hoostay kooxdii dhejisatay showga. Waa kow emaynan raadin Deeqo oo intay waceen oy wakti ku lumiyeen ma aynan oranin dee walaalo haddii showgu adiga uu ku hordhegsanaa inaan kaa daba dhejisano maba ahe, waa kale. Waxay ahayd intay iyada u yimaadaan oo iyada lala tumo inay iyaguna dhahaan habeenada kaleanu dhejisanaynaa. Gobonnimadu waasay ku jirtay ee sharaftu ay ahayd. Dadkii fanka ee ka daba dhejistay Deeqa ayaan sheegayaa, afartii fanaan gurigooda inta loogu yimid xitaa aan garanin war gobonnimadaa lagu dhintaaye gabadha sooriyeeya oo gabadha ku sharfa oo ha ka daba dhejisanina oo gurigiiniba idinku timid garbaheeda istaaga, la idinkama helin xaashee, cimaamaddu waa idinka dhacday. Ilka Case, ii sheeg fanaanadii weyneyd Hodan Cabdiraxmaan, Kiin Jaamac, Sharma Boy waaba wiil yar isagu fanaan ha noqdo xidiga, laakiin waa wiil yar oo isaga laftirkiisu waddanka marti ku ah. Kolley cimaamaddu way idinka dhacday ilmaadeerayaal, aniguna idinkuma celin karaye, Allah i abuurtay runtaan iska sheegaya. Xanaaqi lahaydeena maydin xanaaqi lahayna, fanaaniin aan horta jecelahay baa tihiin. Runta markaan ka hadlo afartiinu faafreedkaygaa tihiin, laakiin waad ceebowdeen. Runta markaan idiin sheego waad ceebowdeen. Ceebta aad ceebowdeen anna waan idinkula jiraayo, because reer Americaynu nahay. Reer America haddaynu nahayna Yurub bay uga timid Kiin Jaamac, waa loo sheegay Kiin, Ilka Casana waa loo sheegay, labadooduba way ogaayeen sheekada. Hodan Cabdiraxmaan ma ogi inay ogeyd inay Deeqo soo hordhejisatay in kale, laakiin I don't think so qof Minneapolis jooga oonan ogeyn Deeqa Afro inay showga soo dhejisatay, laga daba dhejistay, muu uusan jirin. Isgarabyaac iyo xurguf xurguf iyo waxyaalo badanna waanu arkaynay, waxna laysma dheerayn oo intii usoo gashay wax yaruunbaad ka roonaydeen idinkuba wixii idiin soo galay. Adduunyana idinkama raacine, waxaanu arkaa inay ceebi idinka raacday golihii ballaadhnaa iyo meeshii la isugu yimid. Meel afar fanaanoo miisaankaalihi ay isugu tageen iyo intii joogtay isumayn dhigmayn. Runta marka laga hadlo, hadalka kama sinaysto, waad igu qaadan kartaan wixii qadhaadh. Toobkani maalintan soo gadayay iimuunan gelayn, iminkana waad yaabaysaan, waan isdhuubay, iimuun gelayn wallahi bilaa. Minneapolis baan kasoo gaday, moolkii weynaa baan kasoo gatay. Waxa weeyaan horta wixii dhacay wax qurux badan may ahayn, wixii gob samayn jirtana ma idin samayn, laakiin in yar waxaa madaxa ciidda inooga celisay reer America haddaynu nahay fanaaniinta martidaa iska daa, qolyaheena reer America madaxa ciidda waxaa inooga yaro celisay oo xoogaa dhuudhuubtay bahasheenii Farxiyo Kaba Yare, ino Cumar Dhuule, cunuga yare isaguba fanka ku cusub Mustafa Habi, khaasatan ama halkay u go'do Farxiyo Kaba Yare lug nagama qaadin, adi nagama qaadin. Wixii ay samaynayso dhanna waad wada arkayseen iyo garab istaaggii ay u muujisay Deeqa Afro indhaha caalamka o dhan waa arkay. Dhowr habeen, laba habeenna xitaa wayna casuuntay, gaar bay noo casuuntay. Habeenkii Deeqa Afro ugu dambeysay iyo habeen kale iyadaa u xidhnaa, iyaday u xidhnayd oo noo xidhay miisas. Wixii ay qabatay ee lug iyo adin lahaa waxaa u dheer inay Deeqa Afro wax qurux badan guddoonsiisay. Alla yaa cizag, alla yaa cizag, oonan afkayga ka sheegayn.
Oo airportka waktigii ugu dambeeyey baxaysay tiri qabo qabo xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Af iyo adin iyo maalba way isugu darta, wayna garab istaagtay. Thank you habar yar, waxaad samaysay waa waxaan kuu ogahay, noloshaadana waan sheegsheegi doonaa. Abaalkaaga haddaan la gudi karin waa in la sheegsheegaa. Qofka nasabka ah maalin baad barataa, qofka nasabka ah maalin baad barataa. That's why baan heestii fanaanadeennii weynayd Aamine Cabdulaahi aan u soo qaatay. Dambaryadooyaal cirkooda la koonkaday, bishuwa dogra adna awrtu dabarle intooy kaga daateen labadaadii ardilay, reerkii ka dulguuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadku kala ogaata. Dusha waxaad ka raratana miyaan ka bixiya halkaa kolay tahay dameer hayn reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu taraa markay dani ku haysaa dadka kala ogaataa. Wax qabiil la yidhahdaa waxa ma taro. Deeqa Afro wixii ku shidaya ilmaadaradeeda ay ahaayeen. Runta markaan ka hadlo, adeerka baa dhaleeyahay ceegoobinta aan ka tago. Deeqa Afro wixii ku shidaya ilmaadaradeeda ay ahaayeen, wixii u kacayna waxay ahaayeen fanaaniin Soomaaliyeed iyo inaabtideed iyo habar wadaagteed. Ma garateen? Dhaqan baynu lahayn Soomaali haddaynu nahayoo waxaa jiray niman aan guryahooda laysku hallayn jirin lana mari jirin oo bakhayla oo aan reerka u soorin, aan reer aan dadka sooriyeyn, marka martidu u timaado aanu loogin neef baa jiri jiray. Laakiin inagu dhaqan soo jireenoo guuna baynu lahayn Soomaali haddaynu nahayoo kaasi farakutiris buu ahaa, wuu inagu yaraa, nin sheeganna wuu ahaa. Marka lagu soo martiyo qofka gogosha kaaga kaca ee ku idhaahda jabkan furin aan haystaa ila kala jaro, soo dhawo walaal, ee wax walba adiga kugu horraysiiya lama iloobo. Maalinta xun ayuu qofka xumi baydhaa ama hadhaa. Waad ceebowdeen baan idin leeyahay, waad ceebowdeen baan idin leeyahay. Laakiin ceebtii Farxiyo Kabayaraa in badan idinka maydhay oo inaga maydhay. Reer America haddaynu nahay ceebta waan idinkula jiraa aniguba. Gabadhu marti bay ahayd, innagaa la inoo yimid, wax rikoodhka idiin gelaya weeye, waa laydin sheegsheegi uun, wax hadhaya maaha. Waxaa la wuxuu meel dhow buu ku dhacaa baa la yidhi, dhawaaquna meel dhow buu ku dhacaa. Farxiyo Kabayaree isku hallee, meel kasta oo dunida ka joogtid fanaan Soomaaliyeed noqo ama qof kaloo bila'aadan oo si alla usoo mutay noqo. Naagta la yidhaahdo Farxiyo Kabayare, walaahi bilaahi tallaahi isku hallee, isku hallee, hayn iyo hoo iyo hadal midna kaa hagran mayso. Qalbigeeduna waa nadiif, waa qof Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed. Haddii fanaan Soomaaliyeed uu jiro, Farxiyo Kabayare waa fanaan Soomaaliyeed. Ina Cumar Dhuule lajan gabadhii waa fanaanad Soomaaliyeed. Dadka raadi materialkooda, dunta riixa qiimee, dunta ruuxa. Waxaan ku leeyahay dunta ruuxa qiimee. Weligaa qof bila-aadana wax lagaaga sheegay ha ku nicin, wax uu isagu kugu sameeyo ood adigu go-aan ku qaadato mooyaane. Barasho horteed ha inicin bay Soomaalidu tirahdaa. Waa ku bartayoo kuma daayo iyo ku bartayoo kuma noqdo. Iyo dadka qaar aadan jeclaan intaad mar la kulantid mar labaad inaad la kulmin. Gobonimo hadday jirtay waa ina Kabayare oo lugeynaysa gobonimo. Waa fanaanadda intay garab istaagto fanaaniinta martida u ah oo la tunto oo la heesto oo wax walba la qabato, haddana sooryadeeda bushqad intay saa ugu soo rido iyadoo Ilaahay og yahay qiimaheeda gacanta ka saarta. Alla yaa cizaga baryar, thank you. Waad sharfan tahay, gob baa tahay, nasab baa tahay, jacaylkana waan kaa arkay waalidnimo. That's why baan habar yar kuu idhiyo nin abti kuu oran waayey. Adaan kaa arkay jacaylka aad u qabtid, jacaylka aad u qabtid habaryarnimadu Farxiyo adaan kaa arkay. That's why baan kuu idhi hooyo habar yaraan kuu idhi, habar yar macaan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa gabadhaadii oo la dalacsiiyey ciidamada qalabka sida. Walle naag adag naagay dhashay waa adkaanaysaa. Waa gabadh yar hadda Farxiyadaas, Ilahay baan ku dharta, waa gabadh yar, maasha Allah. Ilaahay sukadaa iyo habar yar walaaloon baa laydin mooda inaad is dhasheen lama moodo. Farxiyo Farxiya, karaamo iyo sharaf baan kuu hayaa. Fanaan kastoo codkaygana uu soo gaadhow, Farxiya Kabayare isku hallee. Waa naag hiil iyo hooba leh, waa naag kuu dhimanaysa, waa naag madaxa kuu dhiganaysa, waa naag wax walba kuu kari karta, waa naago isu tegay, naag keliya maaha, waa naagayaal ina Kabayare, naagayaal weeyaan. Geesnimada, halkarnimada, fariidnimada, qalbi nadiifsanaanta, kalgacaylka. I love you, habo Deeqa Afroy. Adna waxaan ku leeyahay, ceeb Allaha asturo ina adeere. Waanu girif girif nidhiyo wax qurux badan horta laguu sameeyey, waa la sogyahay. Gabdhihii tolkeen ee ilmaadeeradeen ee sida quruxda badan inoo qaabilay ee hudheelka qaaliga ee cajiibka ina dejiyey ee waxaan ogahayna inoo keenay, idinkan waxaan leeyahay thank you, ilmaadeerayaal. Nasab baad tihiin, gobanimaadna samayseen iyo sharaf iyo waxaan la iloobi karin oo uu qorayo soo xasuustu ay qorayso ayaad samayseen. Wixii gabadh laga yeeli jirayna waad ka yeesheen, iyadoo weliba waqti xun iyo xaalad dagaal iyo dhibaato lagu jiro. Thank you baan idin leeyahay, anjasaaka lahum khayr. Deeqa Afroy, kolley waxba kaamaanu hagranin, gacaliso, waxba kaamaanu hagran. Haddaanu nahay intii reer America isku duubnayd, ama tol ha noqdaan ama fanaaniinba ha noqdaan ama fanaaniinba intii kugu xeersanayd iyo wariyayaalba aanu noqona, dad badan oo aada u qiimo badan baad la kulantay. Inanta wariyahayda Kawsar ha noqoto, Deeq Darajo ha noqdo, wiilkii habeenkii ugu dambeeyey ina soo qaaday airportka ina keenay British ha noqdo, dad aada u qiimo badan ayaynu la kulannay. Ina Kabayare, ina Cumar Dhuule, Mustafa Habi, dad fara badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yarkii yaraaye muxuu ahaa lahaa TV buu hayay, magaciisii baa ii gooyey, magaciisii baan liqay, sorry habar yar. Adigana qof aada u qaaliya baa tay, agteeda qiimo kale. Magacaagii baan liqay. TV-gan oo aynu musalsalada ka daawano, Astaan TV, wiilka haya ee Minneapolis jooga, aad baan kuu salaamaya adigana habar yar, madaxa korkiisa. Dad baanu soo kala baranayoo waxay dadku waa hanti baa layidhi beero. Dad badan oon isku halayn karo, anoo madhanoo qaawan haddaan xitaa galo aan isku halayn kara ayaan ogahay oo qiimo badan. Gabadha xafladeedii horta intii Ilaahay u qadaray waa soo galeen, dad fiicanna waa soo galeen, dad wax la boodboodayay baan arkay. Halkan ayaan soo yara saarayaa muuqaal xafladii oon codka ka xidho ood arki doontaan. Xafladda in ku filan waa soo gashay, wax badanna la isma dheerayn, laakiin ceebunbaa meesha ka dhacday. Martida ilaaliya hadda kabacdi waxaa ha samaynayna. Fanka xeerkiisu saa maaha, sharaftiisuna sidaa maaha. Fanku qof fanaani markuu waddan yimaado, fanaaniinta waddanka joogaa xitaa hadday iyaga u dhajisan yihiin, waxay waajibkooda u yahay inay fujiyaan oy dhahaan "Welcome, soo dhawow, garbahaagaanu ka muuqanaynaa." Gobonimo aad gurigaaga kaga gelbisid qofka fanaanka ee kuu yimaaday, ee ma aha in lala xifaaltamo qofka fanaanka ah ee kuu yimaada, gurigaaga kuugu yimaada. Sooryo iyo soo dhaweyn iyo garab istaagba waa inagu leeyahay dhammaantiin. Deeqa Afro gurigeeda haddii loogu tago waa garab istaagtaa fanaaniinta qaar badanna. Ma raba inaan sheegsheegay, garab istaagtayna waa jiraan. Bini-aadamku ma aha aniga leh halkan waxaas ma qurux badna. Waxaa la yidhi: "Allow yaanan goyn ruux galabaanu baahanaa, gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan, godob yaanan aadmigaas qof ugaysan uruxumo, ruuxay gaajahaysoy madhan tahay gushiisuna gasiinaanu tari karo, siiniyo waxiga go'a, allow yaan garaad kiyo ii diidin garaashadu ninka hee ii godgeli kara, dartay geeri mudan kara, ayuunba aanu gacalnahay. Qofka ii godgeli kara, dartay geeri mudan kara, ayuunbaanu gacalnahay." Big legend, gabadhii heestan iskala Yurub Geenyo, waa ku salaamayaa.
Fanaaniinta waxaan leeyahay, marka guryaheena laynoogu yimaado, war ha la xishoodo oo fanka samcadiisa iyo qiimihiisa ha la ilaaliyo. Intaasoo keliya ayaan idinkula dardaarmayaa. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin caano dhacay dabadood baa la qaban jiray, hadhuub daatay caana ah hambadaa la qaban jiray. Waxaasoo kale ha samaynina. Marka fanaan martihii idiin yimaado, fadhiga uga kaca, garbe istaaga, ha iyo hadal macaan iyo hiilba la garab joogsada, laakiin la xintama waa ceeb. Deeqa Afro waa gabadh afgaaban, xishood badan, akhlaaq wanaagsan, aad qof macaan ah, xumaan aan jeclayn in wax walba laga hadlo iyo ama wax kan ka xumeeye xitaa waxay jeceshay inay ka tagto. Qof aad u wanaagsan weeyaan. Qof nasiib laana kula kulma runtii, qof aad u qaaliyaa tahay. Ina Kaba Yare, qof nasiib laa ku bartoo kula kulma oo kusoo martiya. Ina Cumar Dhuule, qof nasiib la ayaa kula kulma. Dhammaantiinba Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Dadkii qiimaha badnaayee aan soo baranayna maanu khasaarin, dad qaaliya ayaanu soo baranay oo aada u qiimo badan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, khalad haddaad fahantaan horta intii khaladka sameeyo, de anigu khaladka inaad ku caddaynaya dan kama lihi. Haddaad khalad fahantaan, haddii kale idinka idin taallaa, because waxaad samayseen ayuun baan anigu sheegay. Midh kuma darin inaan wax ka reebay mooyaane, inaan waxyaalo badan qariyay mooyaane, waxba kuma darin. Because waxaan xasuustay heestii eedaday: haddaad xumatali tiraa dadka lama sii xigtay, wuxun baa la xeeriya. Haddaad xumatali istiraado wuxun baa baaba'aya. Haddii aad istiraadi sidee waxaan sida nin weyn baa la yidhi, mise qof weyn oo dumar oo mulisi saa wax u ogtay waxba ma sheegto. Sida aan wax u ogahay waxuma wada sheegaya, laakiin waxbaan idin yara taabtaabtay, hareeraha aan kaga dhufdhuftay, gobonimana idinkama raacin baan idinku idhi. Haddaad xanaaqdaan iyo haddaad idin xanaaqinba, ceebta aad ku jirtaanna waa idinkula jiraa. Xeerka fanka iyo macnihiisana waa la garanayay, inkastoo fankan maanta joogaa uu dhalaq dhalaq iyo iska qayli uu yahay un macno badan ba lahayn. Waa ha iska waalato, because waxa weeyaan waa wax la iska wada sansameeyeyo, ha iska waalato weeyaan. Den waa wada fanaan, uma tababarnin, daaqadaynu kasoo wada galnay, orod iyo xiiq baynu kusoo wada galnay. Marka respectigiisana maba garan karno. Mana aha dhibaatadu inaga, waa dowlad la-aanta iyo burburkii dhacay iyo inaynan dee dowladina soo tababarin oo aynan dad nadaamsan aynan ahayn. Fankii hore wuxuu ahaa dad lasoo tababaray, respectiga iyo ixtiraamka garanaya, fanka qiimihiisa garanaya. Laakiin hadda waxa waaye anaa kaa orod dheereeyey, haddaan kaa orod dheereeyey waa ku jiidayaa, ma ku istaagayo, waa ku jiidaya dududududu bara. Sheekadu ay noqon dagaalkii ha wareegta giraantu ahaa ee lays wada haysan jiray. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Waxaana idin leeyahay dadkii u baahnaa update-ka sheekadii ka dhacday Minneapolis waan idinka dabageeyey. Intii jeclayd war inay helaanoo update-kii anaa idinka dabageeyey. Bam haddana bam haddana bam bay odhan jirtay Malyuun Cali. Waan idinka dabageeyey. Yaasmiinta cusub aniga sanadkan waxaa noqonayaa 2023, 2023 soo may ahayn. Anigu update baan noqonayaa. No more cay, no more wiil dambaan caayi doono, no more balaq balaq dambe. Waxaas waa anigii kor uga soo baxay. Xaal qaata baan idinku idhi. Faaraxyaashiyo wadadid ayaan ku wada baqaya. Habiqina ilmaadareyaal, wiilasheedu baatiin, waa qiimo badantihiin. Wixii hore igaga kiin dhacay nabar xaq darro iyo sanadadii hore la waalnaa iyo corona virus ba kasoo qaada, wuxuun kasoo qaada, wax uun dhaha. Xaal baan bixiyey wiil kastoo Soomaaliyeed oo imaqlaaya. Hadday maalin uun intii kaftankaygii uu ku dhibay, raalli ahow, dib idinla kaftami maayo, because waaba laydinku shaambaday. Waxaan arkay saa un bay wareejinayaanba kelmaddaa ninka sheego way jarayaan, saas u wareejinayaan, balaayo wareejiya, nin dambe ma caayayo. Maxaad wareejin doontaa? Wiilasheedu waa qaali, waana rag qiimo badan. Waxaana na baray dhaqanka Soomaaliyeed baana baray inaan iska xagxagano, ay xishoodaan, ay iska cunno, ay xishoodaan. War waxaan sheegayo dhan ma tihidin. Runta markaan ka hadlo, rag baa tihiin. Haddaan waxaan sheegaya aad tihiin, dhowr nin baan soo gursta ku dhex arki lahaa, kuma jirin diin. Rag nool bay ahaayeen, lixlahoodu toosan yahay. Marka waxaa tihiin rag nool ee de waxa weeyaan waan iska kiin xagxagan jirnayo. Sababta waxa weyd naga xoog weyn tihiin dee ilmaadarayaal. Markaad naga xoog weynaataan oo carruurta dayacdeen wax walba samaysan, baan iska kiin xagxagan jirnay. Calaa kulli xaal, xaalka qaata, no more dagaal, dib u soo noqon maayo. Hadal naag weyn weeye. Hamoodina dadkii dabaysha celceliska ahaa ee shambacaynka marba meel ka iman jiray. Naag qawle baan ahay, naag qawlna xidho qawlna furaan ahay. Annagaa idin dhalnay, rag qiimo badan baa tihiin, akhlaaq iyo diinba lagu koriyey. Wixii silcaya dee iyagaa yaqaanay, wixii awlaadooda silcin, annagu maxaa naga galay? Annagaa mas-uul idinka hadda carruurtiina silcisaan. Love you guys baan idin leeyahay. Channelkana soo booqda, update-kana ha ka xanaaqina dee.